Waxa dhacda walaalayaal, cisyaan fara badan baa dhaca. Weliba da'yartu waxay sameeyaan cisyaan aad iyo aad u fara badan. Waxay u haystaan maalinta ciidda inay fasax tahay in wax walba la sameeyo. Riwaayadaha la sameeyaa oo filimaa la sameeyaa oo dibadaha loo baxaa, oo da'yartu intay baabuur kaxaystaan ayay dibadaha u baxaan iyagoo wada qaawan oo rag iyo dumar wada socda oo iswada sawiraya oo markaa Facebookyada iyo markaa iclaamka isgelinaya. Wax aad iyo aad u foolxun weeyaan. Wax aad iyo aad weliba imanka wakhtiyadan dambe waxa badatay in waddooyinkan cusub ee magaalooyinka la sameeyey intay loo wada baxo iyo meelaha markaa doogale inta loo baxo oo dumarku ay isqaawiyaan ayaa halkaa la isku wada sawirayaa, oo xataa qaar baa kaxaysanaya kuwo muusig u garaaca iyo heesaha ayay kaxaystaan. Waa ceeb weeyaan. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa hablo qaaqaawanaya, inama iswada haysta, weliba laamida, iyagoo aan xishoonaynin dadka dhexdooda, oo weliba sawiradooda soo gelinaya Facebookyada. Waa la garanayaa inamada, hablahana waa la garanayaa. War kuwii dhalay maye? War miyaana cidi dhalin? War miyaana islaam ahayn? Miyaana Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaynin? Waxaannu ka codsanaynaa inay ciidamada amnigu inay dabagalaan dadka. Waa la yaqaanaa dadka noocaa samaynaya, hebel iyo heblaa loo garanayaa. Waa in la dabagalo weeye, waa in la soo qabto weeye, waa in sharciga la horgeeyo weeyaan. Dhaqanxumadaa ay noo faafinayaan, weliba innaga ay nagu ceebaynayaan, innagoo dad muslimiina ay nagu ceebaynayaan, waa in laga hortago weeyaan. Waa in la joojiyo baabuurtan yaryar ee dukhaanada ee la kaxaysanayo ee dibadaha loo baxaayo, iyo markaa noohiyooyinka baabuurtan markaa rag iyo dumar inta laysku wada guro la kaxaysanayo. Waa in kaantaroolada laga joojiyo weeye. Waa in bilaysku ay aad u shaqeeyaan weeye. Waa in dhaqan xumada waa in aad looga shaqeeyo. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa inay aad uga shaqayso weeye, iyo hay-adda alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar iyo culimmaduba aad ha u dadaalaan. Macaasidaasi walaalayaal wayna halaagaysaa, macaasidaasi wayna baabiinaysaa walaalayaal. Innagoo Ramadaan ka soo baxnay oo Ilaahay subxana wa tacaala inoo nimceeyey oo roobkii Ilaahay inoo shubay oo amnigaa aynu haysanno dad badan oo muslimiini maanta aanay haysanin. Amnigaa walaalayaal aynu ku soo soonnay, aynu ku soo salaadnay, ee aynu ku soo cibaadaysannay, muslimiin fara badan baan haysanin oo aan amni ay ku tukadaan haysan, oo mid ay ku soomaan aan haysan, oo mid ay ku markaa degganaadaan aan haysan. Amnigaa walaalayaal waxaa baabiinaya cisyaanka ayaa baabiinaya. Marka aynu iska ilaalino wixii cisyaana iyo wixii dembiya bishaa barakaysan, bishaa markaa maalinta ciiddee barakaysan aynu iska ilaalino walaalayaal wixii cisyaana iyo wixii dembiya.